Waxaan salaamayaa mudanayaasha golaha wakiilada oo iyagu maanta dee leh maxay to munaasabadda tan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, hadday tahay wasiirada iyo madaxda dowladda, odayaasha dhaqanka, diblomaasiyiinta, ururada iyo siyaasadda. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadalkaygu aad buu u kooban yahay. Waxaan u malaynayaa horena waa u maqasheen, iminkana waa maqlayseen. Waxaan is leeyahay dee maanta waxaan iska sharxo, mataqaanaa iska faaniyo, halka kan ima taalo. Waa mid laga wada dheregsan yahay, hadday tahay khibrad siyaasadeed, waxbarasho, maamul, siyaasad. Waxaan is leeyahay maanta way dhammaystiran yihiin, maxaa to khibraddii iyo aan ku hoggaamin lahaa golaha kan. Goluhu waxaan aaminsanahay wuxuu u baahan yahay odaynimo, deganaansho, cadaalad iyo in la hoggaamiyo oo si toos hab toosan oo dalka dan u ah, qarannimada dan u ah in lagu hoggaamiyo. Taana diyaar baan u ahay. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan si cadaalada idinku wado, inaan danta qaranka idinku hoggaamiyo, inaan wixii dhexdeenna yaalla isku soo dhowaansho iyo wada shaqayn aynu u baydhno, oo wixii ilaa iminka maxaa to inta badan shacabkeenna iyo xoogaa niyadjaba ku ridi jiray aynu meesha ka saaro. Intaasaan idinku hoggaamin doonaa. Intaasun baana idinku soo koobayaa hadalkaygii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan horraysiinaynaa mudanayaasha ogol taageersan inuu guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, gacanta ha taageen. Dhaqdhaqaaq ha la yareeyo, tirada ha la sugo. Dejiya mudanayaal, dejiya. Mudanayaasha ogol Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gacanta ha taagaan. Lama dejinayo tirada inta la sugayo. Mudanayaal, raalli ahaada, inta tirada la sugayo lama dejinayo gacanta. Dejiya mudanayaal, dejiya, dejiya. Waxaanu sheegaynaa nashiidadii ka soo baxday codaynta mudanayaal. Musharax guddoomiye Maxamed Khadar Daahir Mooge waxa uu codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu codeeyey 46 mudane. Guddoomiyana moo codayn. Fadhiista, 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 fadhiista. Waxaa soo kacaya Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, kelmad mahadnaqa buu odhan doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha golaha wakiilada, aad iyo aad baan si miisaan iyo mugle aan idinku mahadnaqayaa sida nadiiftaa ee deggan ee aad doorashada uga qayb qaadateen. Aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Midi doortay iyo mid iga codeeyeba, labadiinna qoloba waan idin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee xilkasnimada ee aad u gudateen xilkiinna. Intaa waxaan ku darayaa, goluhu wuxuu soo noqonayaa maalinta Sabtida.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtiga, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, labada shir guddoon, golaha wasiirada, mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, ahlu sharafka, axsaabta, haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabad aad iyo aad u wanaagsan baynu halkan ku fadhinaa. Waxaa saaka golaha baarlamaanka, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo doorteen guddoomiyihii golaha wakiilada oo ay u doorteen Yaasiin Maxamuud Xiir. Halkanna waxay maanta halkan ku soo baarigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golahanaynu markaa fadhino oo aynu isugu wada nimi, madaxweynaha kelmad ka odhanaya, guddoomiyaha golaha guurtiguna hadal buu odhanayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa marka ugu horeysa guddoomiye ku-xigeenka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shirguddoonka golaha guurtida, shirguddoonka golaha wakiilada, golaha wasiirada, marti sharafta, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa, xildhibaanada dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Awalan waxaan mahadnaq u dirayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, Yaasiin Maxamuud Xiir, ee saaka la doortay ayaan mabruuq leeyahay. Marka xigana, Jamhuuriyadda Somaliland waxay dheer tahay dalalka kale ama Soomaalida kale. Marka dadku waxay moodeen in aad laysku dilayo oo wax laysku samaynayo oo baqa xoogaa yimaada. Mar allaaliya markay doorasha dhacdana ee lagu kala guulaystana, sidaasaa laysku hambaliyaya aan maanta loo wada fadhiyo. Anigoo ka socda saaxiibkay Maxamed Khadar Cararo oo aan u codeeyey, waa maqan yahay oo meel baa laga casuumay, waan la hadalnay, waan waayey, meel baa laga casuumay, laakiin anigaa matalaya. Waxaan leeyahay intaasay dheertay. Waxaan xasuustaa 3dii Agost markii aniga iyo guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo saaxiibka Siciid Mire Giire iyo anigaba nala wada doortay ayaanu goobtaa isku wada nimidnay oo aanu madaxweynaha ugu wada nimidnay. Maantana waa sidii oo kale, doorashada waa lagu kala calaf qaadaa, waa wax dimuqraadiyad nadiifa oo aan turxaan lahayn oo aan wax lahayn. Dhammaantiin intii saaxiibaday ahayd ee golaha wakiilada ee aan shirguddoonkiisa lahayna, musaamax baynu kala wadaa labada dhinac. Innagaa isku golaa. Waxaa laynoo doortay inaan qaranka u wada shaqayno, inaynu mid ahaano, inaynu imajkeenna hagaajinno, inaynu dad meel wada socdo noqonno. Intaasaan leeyahay. Labadii garabba shirguddoon baanu wadahay, labadii garabba, labadii garabba. Markaa si fiican baynu ku hagaynaa oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mudane madaxweyne, madaxda kale qaranka ee xafladdan isugu yimi, wasiirro iyo xildhibaano iyo waxgaradkii qaranka ee hawsha tan ka soo wada qayb galay waxna ka qabtay, waa mahadsanti. Yaasiin maanta waxaan idhahaa waa unow guuriyo hawguuriyo, waad guulaysatay, guushaana keligaa kuma tihid, runtii qarankoo dhan baa guulaystay. Waxaynu muujinnay maanta doorashada ah golahana waxaan islahaa wagash wagash baa ka imanaysee, xilkoodii waa guteen, waa mahadsantiin idina. Markii horeana sii cabsi geliseenoo waxaan islahaa armay golaha ku dagaalamaan oo idin khalkhaliya, waa guulaysateen. Waayahay Yaasiin, dee ninaan maanta idina barayo idina baranaysaan maahee, intiina badan malaa intii aad jirteen isaguna qarankuunbuu adeegi, intaa waa halgamay. Raggii dhidibada u aasay Somaliland madax bannaanideeda iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo dimuqraadiyaddu dhismaheedaba raggaasuu ka mid ahaa. Dhan walba oo jeesanaya Yaasiin baan hadda laakiin maanta u jeedaa. Waa yahay markaa Yaasiin, anigu dee intii macallin buu ahaayo, aniguna intaa madaxun baan ahaa, intaasun baan ka weyna. Maruu xil weynayey iyo maruu madax ahaa iyo maruu macallin ahaa iyo maruu maamule ahaa, wax walba wuu soo maray. Nin khibradu ku dhiman tahay maaha. Hawshiisiina sidaan idiin idhi, war la'aantii waxaan isleeyahay isagiiyo rag kale oo yar reer Ascarood markaan ka hadlay, isagiiyo rag kale oo yar oo tirsan oo maanta intooda badan xijaabatay, runtii Allah u naxariistay iyagane, waxay ahaayeen raggii Somaliland xididada waase u adkeeyey dhidba. Ilaahay baa ka jasaa'i marin doona, Ilaahay baa ka jasaa'i marin doona. Dadkuna waa woogyihin, Yaasiin waa woogna. Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsan tahay. Golahuna nin odaya oon awr hayina aan buubaal lahayn oo idin haga oo khibrad leh oo aqoon leh baa idiin yimi, idina codkiisiisana waa mahadsantiin idin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada shir guddoon, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, xildhibaanada, inta kale ee halkan ka soo qayb gashay iyo taageerayaal iyo bulsho weynba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan oo kale iminka halkan iima yaallo, waa mahadnaquun. Waxaan ilaa madaxweynaha ilaa intiina kaleba qaybta aad ka qaadateen in doorashadanu si nadiifa u dhacdo oo anigana lay doorto, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Xildhibaanada haddaynu nahay, dee waktigeeda aynu ka wada hadli doonaa. Waa qorshe inoo wada yaalla, qorshaha inoo wada yaalla. Howlo adag baa dalka yaalla oo xil weyn inaga saaran yahay oo inaynu wax ka qabanno dee aan laga maarmayn. Waktigeeda aynu ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kuwii intii dooratay iyo intii aan dooranba. Waa howlgalku waa mid kulligeen ina saameeya oo kulligeen ina khuseeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inay awel aanu isa soo wada raacno, halka wada nimaadno labadayada dhinacba, laakiin waxaad moodaa iminka dhinac unbaa u badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland. Bulsho weyntu taageero aan xad lahayn ayay ii muujiyeen, oo inteenna isku mowqifka ah taageero aan xad lahayn ayay inoo muujiyeen. Aad waana wax lagu farxo, waana mid aynu ku kalsoonaan karno inaynu wax badan qaban karno mustaqbalka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahadleh maanta isku keenay hawshii maanta inoo taallay inaynu guddoomiye dooranana sidaa quruxda badan inoogu dhameeyey. Ilaahaasaa mahadleh. Qodobka koowaad, waxaan aada u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada dhammaantood. Maanta waxaad dirteen cod qarannimo, muu ahayn cod siyaasadeed, muu ahayn cod wax kala jiidasho. Caalamka waxaa u dirteen fariin qarannimo markuu qaranku u baahan yahay inaanu isku mid nahay. Inta af Soomaaliga ku hadasha dhammaantood inagana dhegaystaan, waxay u qabaan sidii uu sheegay Cali Xaamid Jibriil xildhibaankaas, markaynu doodayno iyo hadalkeenna meeshaa waa lagu kala yaacayo, waa la isku dilayaa baa la isdhahdaa. Laakiin waxaa muujiseen maanta kow codkaad dirteen oo cod qarannimo, cod nabadeed ayaa dirteen maanta, cod wax wada lahaanshaad dirteen maanta, cod ergaad dirteen oo u dirteen reer Sool ayaa dirteen maanta, cod khilaafka xalintiisa baad dirteen oo haddii la iskhilaafo inaad adigu gacanta rabto tiraa walaal ii kaale baad dirteen. Marka codkii maanta saasaynu ku micnaynaynaa, waana ku mahadsantihin. Qodobka labaad, 394 cishaa ka soo wareegay doorashadii taa ka horreysay ee laga helay xildhibaan Faratoon, guddoomiye Faratoon laga helay. Maalintaa xisbiga Kulmiyaa laga helay oo xisbulxaakimkii ahaa, muxaafid iyo mucaaridba waanu marti qaadnay, waananu hambaliyeen. Maantana tii oo kale waxaan ku hambaliyeynayaa inankii doorashada laga helay Khadar inuu goobtii ku hambaliyeeyey, laakiin wanaag wuxuu ahaa inuu israacsada isagii mucaaridku ahaa. Haddii maanta laga helay, sidii maalintii laga helay aan ugu hambaliyeynay ee xisbi ilaa madaxweyne aan ugu hambaliyeynay, inay madaxdooda yimaadaan hambaliyada ku bixiyaan ba ah. Taasaana muujinaysa qarannimada iyo midnimada loo leeyahay. Waxaynu filaynaa maanta baarlamaanku marka ay taagan tahay nabadgelyada qaranka, marka ay tahay difaaca qaranka, markay tahay horumarinta qaranka, in codkaa qarannimo ee maanta oo kale aad dirtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad xildhibaan Cali Xaamud oo arrintaa markii in badan dad waayeeli kala hadleen oo weliba deegaankii soo doortay si wacan oo wax isku sheegeen Siyaasiyiintooda reer Awdal waxay isku sheegeen intii waxgaradka ahayd, saaxiibadiisii la tartamaya golaha ahaa ee ka mid ah xildhibaanadu ay ku waaniyeen, waar maanta halkaa waxaynu u baahanahay inaynu guddoomiye ergo iyo guddoomiye fariin ergo u dira soole ka joog, inuu aqbalay oo xalay ka tanaasulayna aad baan ugu mahadnaqay. Odhan maayo sida qolada sharka wadda ay idhaahdaan kolka horeba lama ogolayna saacad gudahood saa looguma diyaar garoobaana, marka horeba isagun baa la waday, rag ninkaa Khadar baa la isaga lama wadin. Odhan mayno, xaashaa lilah. Inuu qaatay Cali xalay taa oo imikana mucaaridkiisii yahay, haddana hambalyo yimidna waa raganimo, labada u mahadnaqay. Somaliland in badan baa loo dayriyaa, marar badan in badan baa loo goodiyaa oo dad badan yidhaahdaa waa waxbaanu ka qabanaya, seenaanu yeelanayo, waa isku tegayna. Horta Somaliland maanta waxay jirtaa 33 sannadood. Ilaa maalintii 91-kii la asaasayna maalin walba tallaabo guulaya, tallaabo horumar bay hore u qaadaysa. Maantana tallaabo horumarineed oo weyn baynu qaadaynaa oonu bilownay oo doorashadani kow ka tahay. Waxay noogu xigaysaa doorashooyinka soo wada socda, haddii Alla yidhaahdo sidii qorshaha uu yahay guddiga doorashooyinku ayaynu doorashooyinkii u gelaynaa. Tii xisbiyadii ururada soo horeynaysa, saddex xisbiyo qaran baa soo bixi doona, saddexdaasaa madaxweynuhu tartami doona. Waajibka qaran ahaanina saaran waxa weeye labadii sane muddo kordhinta Golaha Guurtida kordhiyey inaanay maalin noogu dhaafin, intaa ka horeysa aynu dhammaysano madaxweynaha doortaya xisbiyada. Waana mid sharci ah, waana danta qaranka. Taana insha Allahu si nabadgelye ah oo sidaa maanta aynu gacmaha soo haysanaa inuu qabsan doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Gudoomiye Faratoorna waa hambalyeynaynaa, waxaana filaynaa insha Allahu inay doorashadiisu tallaabo weyn oo xagga nabadda wax ka tarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.